Su-aasha xigtaay wuxuu leeyahay, dadka oo dhan ma u sunnaa inay soomaan maalintaas? Jawaabtu waa haa, marka laga reebo qofka xaajiga ah ee Carafa jooga. Qofka xaajiga ee Carafa jooga isaga sunno ma aha inuu soomo, inuu afuro oo maalinka ducadeeda iyo dadaalkeeda afurka u kaashadaa laga doonaya. Nabiguna alay sala slam Carafa markuu joogay, wakay saxaabadu ka sheekeeyeen inuu sooman yahay, biyaa loo diray marka uu cabo, balse loo fiiriyo inuu yeelay iyo inuu diido, waa cabay nabigu sal ly slam. Waxa u fadl badanee Carafa la qabtana waa ducada iyo allabariga. Saas darteed sida sunnadaa soomku waa dadka aan xujayda ahayn ee Carafa aan taagnayn wey. Amaa dadka xujayda ee Carafa taagan, iyaga waxaa sunno ah inay afuraan si ay maalinta awood ugu yeeshaan cunnada iyo cabbitaanka, inay ducada faraha badan ee maalinka Ilaahay inta ugu badan dad naar ka xoreeyo ay ugu dadaalaan. Hadday soomaan waa daciifayaan, way yar daalayaan, way tabar beelayaan, iyadoo habeenkaa Mina lasii joogay oon hurdiya fiican la seexanin oo la daalanaa, iyadoo subaxaasoo dhan lasii rafaaday, iyadoo duhur kadib ququufu Carafa bilowday. Dadku hadday soomaan wax badanba ma ducaysan karaan, tanay u kaalmaysanayaan, acmaal kaloo badan oy afurka u kaalmaystaan baa u tahay. Dadka intiisa kale ciddii awoodda waa u sunno, ciddii ka tagtana waxba dembi ma laha, u soomi karaa.